الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، أولا waxaan isku darmaynaa naftayda iyo naftiinaba Ilahay inaan ka cabsano, Ilahay cabsidiisa inaan laasimno mar kasto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noogu dardaarmay in badan inaan Ilaahay ka baqno. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam sunnada ayuu noogu dardaarmay in badan inaan Ilaahay ka cabsanno oo taqwada Allah subxaanahu wa tacaala aan laasimno. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay asbaabta keento qofka inuu diinta ku sugnaado. Intaan qodobada aanan u gudagelin, la socdo qalbiga ibnu aadamka waa mid gadgadoon badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiga addoonka cabsado ee Ilaahay ka baqo oo Ilaahay weydiista thabaat, qalbigiisa diinta ayuu ku sugahayaa. Qofka aan danaynin oo wax walba iskaga dhaqaaqo wuxuu halis u yahay oo madiino u yahay inuu diinta marka waxaa weeye ka baxo, oo marka waxaa weeye ama ciqaab weyn wuxuu ku mutaysanhayo uu ku dhaco. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayuu noogu sheego, wuxuu leeyahay qalbiga ibni aadamka dhammaantood Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, ka qalbin waaxid, meeshuu doogun uu u gediyaa. Markaas ayaa nabiga markuu yidhi arrintaasaa wuxuu yidhi: Allaahumma musarrifa alquluubi sarrif quluubana calaa taacatik. Ilaahayow adaa qalbiyada gedgediya, Ilaahayow qalbiga annaga xagga daacada iyo cabsidaada xaggooda Ilaahayow u gedi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayuu noogu sheegay qalbiga ibnu aadamka inuu ka gadoon badan yahay oo halis uu ku jiro inuuba diintaba ka baxo, uu halis oo u suro haddii muslim uu ahaa. Dheriga dabka la saaray biyaha shubaalinhayo say u gadoomahayaan qalbiga inuu ka gadgadoon badan yahay. Walidaalika Miqdaad ibni Aswad baa maalin wuxuu yidhi: ani qof kan waa nin xun ma dhahaayo, kanna waa nin fiican ma dhahaayo, waxaan nabiga ka maqlay sababtii oo xugun hadda ma saarahayuu leeyahay. Waasaa markaa saxaabiga siduu u arkay, markaasaa waxay dhaheen: maxaad maqashay? Way la tacajubeen saxaabadii kale. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo sala Allahu calayhi wasalam leh: laqalbu bnu aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacad ghalya. Ibnu aadamka qalbigiisa wuu ka gadoon badan yahay oo yanaha wuu ka daran yahay gadoonka xaggiisa dheriga shubaalinhayo, biyaha dabka la saaray ee gadoomahaya ee kulaaday say u gadoomahayaan wuu ka daran yahay qalbiga ibnu aadam. Ee ma ogi buu leeyahay qofkan waxa uu lagu khatimi doono, ma khayr buu ku dhiman doonaa, ma shar buu ku dhiman doonaa, anigu waan ka gaabsan buu leeyahay, afkaan xiran. Arrintaa markaad saa u raacdo xadiidka waxaa ku tusinaya maanta wax badan wax badan oo jiro oo marka waxaa weeye aan aragno oo aan u jeedno wadciga jiro maanta. Dadka markaad fiiriso, dad waxaad arkaysaa ahlu khayr ahaa, ahlu cilmi ahaa, diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala baran jiray, dadka bari jiray, ama ma ahee diintaba ku toosnaa, waxbaba dadkii ay beri naftooda toosnayd, laakiin adduunye iyo maladaad adduunyo ay marka waxaa weeye ay u suuldhowday oo xaggaas u yaacay oo xaggaa u gadoomay, ooba masaajidii iyo meelihii khayrka lagu waday iyo diintii Ilaahay oo dhankii insilaakhay. Sababta maxay tahay? Adduunye jamcinteeda iyo bahal dhib badan oo adduunyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay ashahwa alkhafiya inay ka mid tahay xubu riyaasa, madaxtinimo jacayl. Ashahwa alkhafiya Abu Daawuud wuxuu ku fasiray fii sunanihi waa xubu riyaasa. Iyaakum washahwa alkhafiya, wuxuu yidhi waa xubu riyaasa, madaxtinimo jacayl, in diinta marka waxaa waye looga cararo oo lagu tilmaamo oo diinta islaamka inay tahay wax dib iyo marka waxaa waaye kuu ridayso oo marka aan la jaan qaadi karin, wadcigeed lama socon karto, oo marka waxaa waye qofkii diintii oo dhanba inuu iskaga insilaaqo, uu maalin dambe uu meelaha ula soo fadhiisto in uu un ku dandanleeyo oo ku dhawaaqo dimuqraadi dimuqraadi, barnaamijkaas un ay noqoto taladiisa ay noqoto. Maxaa yeelay xaggaas uu gadoomay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayuu marka waxaa weeye liiday oo dhankaa oga cararay, oga yaacay. Ibnu aadam waxay samaysteen. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam xadiidka waa taqaanaan arbiciinka ku jiray ayaa wuxuu leeyahay: ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna.
Qofka camalkii reer ahliljanna ayuu dadkii jannada ay ku geli lahaayeen buu shaqaysan oo samayn, waa ahlu khayr, masaajidka kagama baxo, saa loo sida loo leeyahay. Ilaa marka waxaa weeye meeshii loogu talagalay, Ilaahay baa garanaya, ilaa meeshaas u gadoomo meeshii loogu talagalay oo markii hore loo qoray, markay u soo dhawaato uba isgedinhayaa. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, waxa waxay dhudhun la eg markay ooga hadha oo ajashiisa ay soo dhowdahay ama ma ahe khayrkii wanaaggii meesha uu ka gaaro horseeday ayuu gadoomi. Fayasbiqu calayhi alkitaab, markaas ayaa qadarka Alle iyo waxaa weeye qadaagiisaa ku dureersanaya oo dhankaasuu diinta Ilaahay oga yaacaya. Waa halis. Waxaa kaloo cagsigeeda ah dadka ahlu fasaadka ah, afka xun, kufriga iyo ilxaadka ku jiro baa laga yaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof saad xumaha aad ugu ogeyd oo Ilaahay oo u caasinhaya macaasidii Ilaahay oo ugu jiray in la soo gediyo asagana oo masaajidii iyo khayraadka soo ku dhex jiro, maalin dambana meeshaa lagu oofsado, fisqigii iyo xumihii iyo heesihii iyo qarunkii wixii intuu ka dhex baxo inuu Ilaahay u jeedsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku xiro oo saa uu ku geeriyoodo. Nabigeenana sala Allahu alay wasalam xadiidka shadrigiisa kale ayaa wuxuu ku leeyahay: ina arajula layacmalu bicamali ahli nnaar. Gabadhana way ku jirtaa, way iskula jiraan. Rajul markii la idlaaqo gabadhana meeshaas ayay ku jirtaa shareecada. Xataa maa yakuunu baynahu wa bayna ilaa diraac, haddana markuu dhudhun un ka haro waqtigii loogu talagal ayuu isgedinhayaa, xumihii uu ku jiro ka dhex bixiya. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljanna, jannadu saas ku galahayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtan asagaa gedgedinhayo. Haddayba saa tahay marka waxaa lagaaga baahan yahay mar walbo Ilaahay inaad weydiisato thabaat, qalbigaada Ilahay inaad ku sugo, diinta Islaamka Ilahay uu ku sugo. Way fara badan tahay asbaabta keento inuu Ilaahay diinta ku sugo. Xadiidkan waa xadiid aad u cajiib ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qalbiga ibnu aadam si uu gadgadoomahay aakhir zamaanka. Xadiidka fi saxiixi Muslim: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidci leyli lmudlim yusbixu arajulu mu'minan. Ninka fitan waxaa imaan doonto nabiga sal lay slam aakhiru zamaanka, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona fitan aad u daran. Fitankaas maxay yihiin? Ilaa heer uu ka gaaro qofka inuu waa bariista asagoo oo mu'mine oo Ilaahay rumeeyey oo iimaan leh, casarkiina uu galabaysta asagoo gaal ah. Yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Sababta maxay tahay? Maxaa qalbigiisa u gedgedinahayo? Sababta maxay tahay? Waxaan maxaa keenahayo? Yabiicu diinahu, diintiisa ayuu wuxuu ka iibsanhayaa bicaradin min addunyaa, tii hoosaysay qayb ka mid eh, iyadoo dhan ma baabo, qayb ka mid eh ayuu diintaba uga baxayaa. Maanta meeqaa kam baa ummaddeenna maanta ka mid oo saa u gedgadoonta oo diintii Islaamka waxaa weeye caayaysa oo mulxidiin noqotay? Meeqaa oo muslimnimo ku dhalatay oo xaggaa u gadoontay? Sababtana maxay tahay? Waa dhaldhalaal adduunye bis, dhaldhalaal adduunya horseeda. Asbaabta qofka waxaa loo baahan yahay markuu u horeyso inuu dareemo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqad daqiiqadiisa ka mid inuusan aad Ilaahay ka maarmi karin. Taas inuu horta qalbigaada ku jiro oo aad ogaato inaad addoon daciife tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku dhiibto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo la hadlahayo khayru khalqihi, intuu Ilaahay abuuray midka ugu khayr badan oo nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: walowlaa an habbatnaaka, haddaanan kugu sugin Muxamedow xaqa, haddaanan kugu sugin diintan iyo kitaabkan aan kugu soo dhiibnay, laqad kidta, waxaad sigtay, tarkanu ilayhim, inaad u leexato, shay-an qaliilan. Kufaaru Quraysh markay waxaa weeye waxyaalo badan keeneen oo dhadhaxaadin ah, nabigeena sala Allahu alay wasalam waa kii suuratu Cabasa lagu canaantay. Niman sanaadiiddu Qurayshin oo waaweyn oo uu rajaynayay nabiga inay soo islaamaan, uu qalbi markaa uu damcahayay, ayaa waxay dhaheen: ragga aan kuu hoos jiro, Bilaal iyo ragga bal naga yar foge, aan isku soo ragga waxaa weeye gobta iyo akhyaarta masaakiintan ku hoos fadhida marta naga dheeree, kadib aan marka wada hadlaynaa. Markaasaa waxaa weeye aan diintan iyo howlahaas aan ka wada hadlaynaa. Nabigeen isagoo rajaynaya qalbigiisa inuu waxaa weeye nimankaas soo dumo oy diinta galaan, ayaa arrintii waxyar xaggeeda u yar dhaqay. Isla markii waa la saxay. Mayaa lihi dadka Ilaah bay subax iyo masaaba caabudaan, waa mu'miniin, kuwan warkooda jooji, ama seef baa leefayso ama islaamkii soo galahayaan oo waxaa weeye way badbaadahayaan, ama seef baa leefi adduunyadan, aakhirana cadaab iyo ciqaab baa u dambeeyo. Ragga iyagaana waxaa weeye maalintii Beder baa lagu shubay. Tathbiit Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sugaya addoonkiisa. Waxaa kaloo nabiga sal alay slam waxyaalihii lagu mana sheegtay ka mid ahaa id yuuxii rabbuk ila almalaa'ika. Muxamedow, Rabbigaa markuu waxaa weeye malaa'igtii uu madad kuugu soo diray maalintii Beder. Nabigeena sal allahu alay wasalam maalintii Beder aad ciidanka wuu yaraa, muslimiinta aad bay u yaraayeen, gaaladana aad bay u badnaayeen. Ilaa nabiga sal alla alay slam markuu dagaalka intuusan gelin ka hor Ilaahay suu u baryahay ilaa go'iisa u dhaco, go'iisa uu gadaal u dhaco. Abubakarna u dha Ilaahay kuma hoojinaya rasuulka Ilaahay ow, bes bes. Nabiga ducada u ducaysanayay, isla markiiba ciidamaha soo degay. Waxay leeyihiin saxaabada qaarkood, garabkaana waxaan ka dagaalamaya rag aanan arkin weligaana si u dagaalamayaan oo malaa'ig baa ahay, iyaga maysan may garanaynin. Nabiga sal alay slam wuu ogaa, malaa'ig baa ka garab dagaalamaysay. Gaalka suu u soo yaacay leeyahay saxaabiga ku dhufabo, malag baa hoos ooga bixi oo qoorta goyn uma jeedabo. Markaasaa waxaa lihi annii macakum fathabitu aladiin yanaha waxaa weeye waa nila jiraa, waa nila sugaya, qadamkiina ha sugnaadaana. Malaa'ig baa taagan meesha oo dagaalamayso oo waxaa weeye sanaadiidu Qurayshin meel shaaraysa maanta. Tathbiitka marka xog yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa madad iyo ciidan u keenay. Nicamkaasaa nabiga sal alla alay wasalam loo soo xikayo oo loo sheegay. Asbaabta iimaanta keenta waxaa ka mid ah inuu qofka uu sugnaado, diinta ku sugnaado, inaad Ilaahay si dhab u rumayso oo waxyaalaha shirkiyaadka iyo qurunka o dhan aad iskaga dhex baxdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka yaqiinka laga helay qalbigooda isaga sugaya. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka Ilaahay iimaanka dhabka u rumeeyey oo Ilaahay caabudo, keligooda isku dhiibay, qalbigooda ikhlaaska uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo iyo aakhiraba labadaba waa la sugayaa lugtiisa. Adduunna diintaa lagu sugi, aakharana waxaa weeye malaa'ig baa u bishaarayn, isla markaana ciqaabka iyo cadaabka la marhaya kama warqaba, isaga wuu iska raaxaysanaya. Waa dadka iimaanka saxda laga helay. Iimaanka kee weeye marka? Waa iimaanka qalbiga iyo acmaasha ay iswaafaqeen. Qalbiga waxaa ku jiro in acmaashaad samaynayso ay waafaqda. Haddaad tiraahdo ani muslim baan ahay, mu'min baan ahay, hadhowna aad markaad masaajid ka baxdo howlo kale ku dhaqaaqdo oo waxaa weeye wax iimaankii burinhayo oo dhib u keenahayo aad ku dhaqaaqdo, kaas waxaa weeye iimaan fiican oo wax ku badbaadin ma aha, kii la rabay ma aha, waa ku dadakran hadduu badbaadabo. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibto. Iimaankana waxaa weeye bitaxalli ma aha in la isku qurqurxiyo, tajamulna ma aha, tamanina ma aha, waan mu'min baanahay, muslim baanahay inaad tamanisa ma aha, laakiin adaa iska warqabo. Qof walba qalbigiisa asagaa ka warqabo xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay yaqiintiisa iyo iimaanta iyo diintiisa ay kugu weyn tahay, adaa ka warqabo oo garanhaya way. Acmaashaada daahirkana waa inay waafaqdo baatinkaada. Hadday waafaqi weydo, iimaankaa kii la rabay ma aha. Asbaabta keento inuu qofka diinta ku sugnaado oo uu ka badbaado zayqi iyo xumaha waa tarkul macaasi baa ka mid ah. Xumaha dunuubta in laga tago, keeda yar iyo keeda weyn. Ka weyn nabiga sal ly slam wuxuu ku sheegay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Xumaha markuu samaynayo waxaa weeye iimaankiisii ma joogahayo. Xadiid kale waxaa ku soo aroray in uu kor sidii waxaa weeye kor looga qaadahayo ay harinaysa iimaankiisaa kor taagnaani inta xumaha uu samaynayo. Walidaalika culamo qaar waxay yidhaha hadduu saacaddaas iyada naf baxo, waxaa halisa inuu qofkaas uu gaalnimo ku dhinto. Maxaa yeelay iimaankii waxaa la sheegay sidii dulladii inay kor loo qaadahayo, dalayadii oo kor lala istaagahayo, malaa'igtii bacaarta kor looga bixinayo qofkii markaa xumaha uu samaynayo. Hadduu saacaddaas iyada ku dhinto, waxay leeyihiin waa halis inuuba gaalnimo ku dhintaaba halise. Maxaa yeelay iimaankii in la ziibay ayaa la sheegay, in loo celiyey markaas iyada noqoto xumaha markaba xun u noqon baa la yidhi. Halis buu u yahay markaa inuu gaalnimo ku dhintaba hadduu xumaha ku dhinto. Macaasidaa markay xumaantaas waxay keenaysaa qofka iimaankiisa inay dhaawacdo oo thabaat ay keeni weydo, oo marka imtixaan uu imaado diintu ku sugnaan waayo u cararo. Muxaqiraadku dunuubka nabiga sal ly slam wuu sheegay: iyaakum wa muxaqaraatu dunuub. Dembiyada laciif sagiirka ah ee iska yar ee la leeyahay waxaan way yar tahay, way yar tahay, ka dheeraada. Maxaa yeelay waxaa weeye qofka way halaagaysaa, qofka way halaagaysaa. Markay aruurto aruurto aruurto, xumo khatar ayay noqonaysaa, kadibna waxaa weeye way halaagi. Ninka shaacirka wuxuu leeyahay: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa. Dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn ba iskaga carar, taasaa alla ka cabsi ah. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Nin meel qodax leh ku socda camal ahow, ilaan qodaxdu dhulka daadsan yahay, waxaa weeye tillaabadaad kol meel baad dhigaysaa, meel baa maan la fiirsan. Nin qodax ku dul socda camal iska dhig oo waxaa weeye saa ha noqoto arrintaada. Laa taxqiranna saqiiratan, xumo yar ha xaqirin, way yartahay tan, maxaa ka macnay beraan astaqfirullah dhihi.
Way yar tahay salaadaha liigu dambi dhaafay hadhihin taas. Ina aljibaala min alcasa min alxasa, ina aljibaala min alxasa. Buuraha waaweyn waxay ka imaadeen oy ka ahaadeen dhagax yar oo quruurax oo isku tegey. Waad aragteen dhulka baadiye markii meelaha xerooyinka lagu oodo ama meelaha beeraha ay tahay oo sanadkii abaar ay dhacdo oo dabaysha ay ku dhabato, maxay samaynaysaa? Oodii oo dhan waxaa qarinayso carraa qarinayso, ilaa marka dambe ay fankor noqoto taage oo xoolaha laga bilaansado. Dabayshay u aruurinaysay isku geysay, buur bay noqotay, taag bay noqotay. Waa bacaadkii yaryaraa, bacaadkii yaryaraa. Ka warran marka dunuubta markay aruurto saasay noqonaysaa. Qofka halis way, halis bay marka noo keenaysaa. Oo waxaa weeye waxaa maalintay fitno imaato inaad sugnaan weydaa halis. Lana soco qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ee qiyaamuleylka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada baxsado ee Ilaahay ku xiran, markay fitan imaadaan qalbigiisa waa la sugaa, qalbigiisa waa la sugaa, diinta kama insilaa. Si kastoo loo dhibo wuu ku adkaysanayaa ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kulmo. Caaqibadana asagay u sugnaanaysaa. Waxaa waxyaalaha lagu badbaada ka mid ah kitaabka Ilaahay oo la daneeyo, loo jeedsado, tacaluman wa tadabburan, in lagu fikro, in la barto, in asaga la daneeyo, in meelaha khayrka lagu fidinayo laga warqabo, diinta Ilahay oo la garab istaaga waa lagu badbaadaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u soo dhiibnay kitaabka Ruuxulqudus oo Jibriil ah oo min rabbika, rabbigaada xaggiisuu ka imaaday kitaabkan. Maxay tahay? Waana xaq, waana xaq. Sababta maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey in qalbigooda lagu sugo, waxaa waaye ciribtooda ay sugnaato oo Ilaahay ku xirnaato ayaa loo soo dejiyey, sabab kale ma aha. Wa hudan wa bushraa, hanuun iyo waxaa weeye bishaaro inuu u noqdo oo u bishaareeyo muslimiinta. Hadduu saaya marka waa in laga warqabo oo isaga lagu dadaalo oo akhrintiisa la badiyo. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ka baqno aan is ilaalino, salafkii horena aan ku xirino. Salafka waxay ahaan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in ay ka ridoobaan bay ka baqi jireen. Waad arkaysaa Abubakar oo nabiga uu imaan hayo oo leh Xandale iyo Abubakar oo isla jiro intay soo raacaan leh rasuulka Ilaahayow, wuxuu leeyahay naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqoobay. Sabab wuxuu leeyahay markaan guriga ku laabanno, markaan adig kula joogna saxaabo fiican baan nahay, markaan guriga ku laabanana tii xumayda adduunyaheed baa nala tegi, xaggaasaan marka waxaa waye nifaaq baan halis baan ku sugannahay. Bal fiiri saxaabiga muxuu ka cabsanaya? Waa Nebi Maxamed baa u qirhaya iimaan inuu mu'min Ilaahay rumeeyey oo saxaabi yahay loo bishaaraynhayo, haddana muxuu ka baqayaa? Nifaaq iyo waxaa weeye inuu diinta Ilaahay ka baxo ayuu ka cabsanhayaa. Waa saxaabatu rasuulillah, waa dadka ugu khayr badan ambiye markii laga soo tago. Abubakar waa khayru lkhalqi bacda alambiyaai waarusul, ninkaa waa baqaaya haddana oo cabsanhayo inuu nifaaq ku dhaco. Cumar wuxuu yidhi dadka dhan haddii la dhaho jannaa loo igalahayaan ilaa hal nin mooye ninkaasaan ka baqi inaan noqdo. Waa ninka Ilaahay in badan qur-aanka uu ku waafaqay, meelo badan ra'yigiisi qur-aan ay kusoo degay oo la mariyey, ra'yigu asaga maray, aayad qur-aan ay kasoo dabadegeen oo la raacay, meesha la qaaday. Waa ninkii isaga ahaa. Waddo uu mara shaydaan ma soo qaadi karin. Cumar waddo uu qaada shaydaan ma qaadi karin. Ninkii isagaa nifaaqnimo ka bixi. Annagana xageen joognaa? Waqti fitankii uu batay, macaasidii ay badatay, idicaa mu'min, koofi weyn inaan qaadano, cimaamad weyn qaadano, khalaas mu'min baa leh. Arrintaa ma sugnaanayso. Ilaahay inaad weydiisato thabaat oo qalbigaada Ilaahay ku xirno, Ilaahay aan ka baqna mooyeene. Hadday adduunyadan aan ku jirno oo qashinka iyo xumaheeda aan dhex dabaalanay, Alla kacabsiga uu yaraaday, khayaanadii ay badatay, dulligii uu batay, xadhiga alloo laga dheeraaday ay badatay, ha ishallaynin ayuha almu'min, marna ha isdhiganin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala thabaat weydiiso, gacanta taago, allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Salafkii ummadda saasay ahaan jireen. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow hana dhuminin oo waddada xaqa ha naga leexinin markaadna hanuunisay kadib. Ilaahayow agtaada naxariis iyo raxmo, ilan Ilaahay agtiisa hadday naxariis kuu taallo waa badbaadaysaa, wey waad badbaadaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonkiisa in badan baryo ma hoojinhayo. Nabigeenana sal lla ly slam wuxuu badin jiray allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Waxaana looga baahan yahay mar walba inaan arrintaa ku celcelinno oo Ilaahay thabaat aan weydiisanno, diinta Ilaahayna garab istaagno, xumahana aan ka cararno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawfiiq iyo midayn aan weydiisanno. Diintana waxaa weeye gacanta midig aad ku qabato, diinta Ilaahay meesha lagu haya aad danayso, nadaafadeeda, waxaa weeye barashadeeda iyo garabsiinteeda, in aan laga leexleexanin kitaabka Ilaahay qofka liidahayo waxaa weeye laga hor imaado oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadud iyo shawk loo yeelo.
Mu'minka kaas ayuu ku badbaadayaa, raganimadana taas ayay ku soo baxaysaa. Kufaaru Quraysh waxay ahayd iyo markay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ka soo dhex saara waxay noqotay waa laba kala dheer ba ahayd. Dad la liito oo waxaa weeye aan waxba lagu darsanin, oo marka waxaa weeye aan talo lagu darsanin, adduunka ay Faranji iyo hogaamiyaan, Furs ay hogaamiyaan ayuu iska ahaa. Markay diinta soo baxdayna ayagaa hogaamiyey, ayagaa hogaamiyey. Aw Abubakar aabihii yidhi, ayaga dhexdooda isridi jiray. Markuu nabiga geeriyooday, Abubakar usha muslimiinta uu qabtay ayaa wuxuu yidhi: maanta ma reer Bani Tamiim, Bani Taym baa qabtay ushii Carbeed? Yani asaga markaas wuxuu malaynaya Carab bas inuu hogaamiyo, bal waxaa weeye wuxuu hogaaminaya Muslim oo dhan baa leeyahay. Shiciru tiriyey gobayo, wuxuu yidhi: waa adduun la yaab leh maanta haddii reer Bani Taym iyo raggii Qureysheed ee waxaa weeye faanka badnaa ee kale ee awoodda lahaa, reer Bani Haashim iyo raggaan loo dhowaan karin, hadduu Abubakar hogaaminayo Carab oo dhan, nimankii Ows iyo Khasraj wixii bay lahaayeen, reer Bani Qaxdaaniyiintii wixii la Juhaniyiinta dhammaanba hadday Abubakar ku daba fayleen. Marka wuxuu yidhi reer Bani Taym hadduu Abubakar maanta hoggaan uu yahay, waxaa weeye diintan iyo xaqnimadeeda ayaa daahir u bannaan. Markaasoo gobayo badan uu tiriyey aabihii Quxaafa, gobayo badan buu tiriyey. Marka waxaa weeye diintan waxay raganimo kaa dhigaysaa, hataa haddaad liidanay kor bay kuu qaadi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu ayuu ku sheegay, qofku kitaabka Ilaahay daneeyo kor buu adduun iyo aakharaba u kici, qofkii kitaabka Ilaahay liida oo ka cararana khizyi iyo dulli buu adduunka ku noolaan, haba ismoodo inuu nin rageed yaho meel sare joogo, aakhirana ciqaab iyo cadaab iyo milil iyo carun ahlunaar iyo waxaa weeye meel xun baa u dambayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka liidan yahay. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Warada allahuma cala alkhulafaa'i alarbac Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaabati wattaabiciina lahum bixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.